U naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Haddaba halkan garabkayga waxaa fadhiya abwaan shaacir oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Somaliland. Bal waxaanu wax ka weydiin doonaa waxa uu taariikh uu ka hayo ama uu markaasi intii uu ka soo gaadhay.
Bismillaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Ibraahim Warsame Siciid oo Hadraawi loo yaqaanay, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, saaka ayuu geeriyooday. Weliba si loo hubiyo dhakhtarka weyn baa la keenay oo dhakhaatiirtii iyabaa isugu yimi, waa la xaqiijiyey inuu geeriyooday. Muddooyinkii u dambeeyeyna aad buu xanuunsanayo, waan ka warhayey, maantay tiisii noqotay. Maxamed Ibraahim xidhiidh 20kii sane u dambeeyeyba aad baanu xidhiidh u lahayn, aqoon fiican iyo xog fiican baan labadaba ka hayaa. Inkastoo kolleyba wakhtiga uu iska kooban yahay imanka, addoon wanaagsan oo bashar aada u fiicana buu ahaa. Tusaale yar aan soo qaado bal siduu u arkayey Ilaahay, tilmaanta uu ka bixiyey iyo addoonnimadiisa. Wuxuu yidhi isagoo Ilaahay tilmaamaya: sifaadkaaga dayr ma xidho, dareenku ma gaadhi karo, garaadku ma duubi karo, dibnuhu ma macnayn karaan, qof doonay inuu dhex galo ku daalay ma dhaafi karo. In daalacan baad taqaan, intii dadan baad og tahay, horraysana waad digtaa, dambaysana waad sugtaa, dullayna adaa ku filan, daryeella adaa ku faxan, dardaarwarintaada guud adaa naxariis ku daray, sidaa damacdaaba fudud, danina boqor baad ka tahay, dayrana hodan baad ka tahay, dembina dhaafaad u tahay, dulqaadna allaad u tahay. Adaan damac fuushanayn, adaan waxba daba ordayn, doraata wax kuu ekaa adaan dib u qoomamayn, adoo isla doonay laba adaan midi kaa durkayn, aday dani ku dhan tahay. Yacnii tuduca koobanee maansadaasi wuxuu qeexayaa addoonkaasi Ilaahay siduu arkayey iyo yaqiintiisa. Taasoo qura ma ahaynee sugaan badan ayuu saa u cabbiray. Hadraawi taariikhdiisa haddaan kelmad ka idhaahdo, siduu qoray 1943kii ayaa u qorayd inuu dhashay. Yeyle ceel la odhan jiray oo imika magaalo ah buu ku dhashay. Waan maray anigu meesha uu ku dhashay. Yaraantiisii Cadan baa la geeyey, halkaasuu wax ku bartay. 67kii, 1967kii dadkii xabadi keentayga la baxay ee dagaalkii Ingiriiska iyo dadkii Cadan deganaa dhex maray Soomaalidii ka soo qaxday buu ka mid ahaa. Xamar buu yimi, jaamacaddii La Foole ardaydii fadhiisatay buu ahaa ee ku najaxday, markii dambena macallinka ka noqday. Halkaasay sugaantiisuna ka hana qaaday. Wax badan buu kusoo kordhiyey afka iyo sugaanta iyo dhaqankaba. Raggii markii dambena dowladdii kacaanka ah ka hor yimi ayuu ahaa, sugaan ahaan kaga hor yimi, markii dambena jabhadii galay. Markii dalka xukuumaddii dhacdayna qurbuhuu qabtay, Yurub buu in badan ayuu joogay. Wuxuu ahaa nin mar walba u taagan inuu ka hortago dulmiga. Wuxuu idhi: nin kastoo gambadu saaran tahay dunida guudkeeda, gurmadkayga wuu u baahan yahay ruux la gaasiray, anigana ninkii igu guntaday wuu gar leeyahay. Wuxuu tilmaamayaa qof kasta oo dunida guudkeeda jooga oo dulman inuu wixii gurmadow hidin karo. Maanse kale uu leeyahay waxaa ku jirtay: intay dunidu raarkiyo dulucyo walba waxaa leedahay qof dulmani ku nool yahay, ilays daaran baa tahay. Yacnii sugaantiisu mar walba waxay u taagnayd inay xaqudirir ay tahay, dulmiga ka hor jeedo, cadaalad darrada ka hor jeedo ayay sugaantiisu u taagnayd. Waxaa kaloo ahaa nin diinta iyo samaha aada ugu jajaban. Wuxuu cajiib ku ahaa addoonkaasi waajibka wuxuu arkayey aqoontiisa iyo kartidiisa iyo sugaantiisaba xil ummadeedoo saaran, oo haddii inan yar oo baalashlii u yeedho oo yidhaho waa ku waraysanayaa, dadkan iswaaweyneeye ee maaragtay mu ahayn, wuu raacayay. Laanna maxaa yeelay isagu wuxuu soo arkayay inuu fariinta gudbiyo oo xilka iska rido. Hadraawi ninkaasuu ahaa tusaale fiican oo aan raggaygan dambana aanu kaga dayanayno ayuu lahaa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay sakhi ka dhigay oo deeqda Ilaahay siiyey. Wuxuu ahaa nimaan dadka kala xigtaysan oo aan shisheeye iyo sokeeye iyo qabyaalad iyo waxaa aan aqoon. Hadraawi marka lasoo ururiyo oday Soomaaliyeed oo muxtarama buu ahaa oo aan odhan karo qarnigan uu noolaa bulshadiisii ma yahayn, bulshadan uu la noolaa iyo qaabka Hadraawi u noolaa ismay lahayn.
Hadraawi ummaddii hore ee Soomaaliyeed ee 100 sano iyo wixii ka horreeya noolayd ayuu la noolaa, ee ballanka ilaalin jirtay, ee beenta iska ilaalin jirtay, ee gobonnimo darrada iska ilaalin jirtay, ee sharafta ilaashan jirtay. Ummaddaasuu la noolaa.
Si gaara maxaa loogu xasuusan doonaa bay kula tahay? In badan waad ka sheegtay dhinacii wanaagga, maxaa si gaara u tilmaami kartaa?
Wallahi waxaan tilmaami karaa kaalintii uu baneeyey baa lagu xasuusan karaa, ee odaytinimada ahayd, ee marka khilaafaad yimaado dhexdhexaadnimada ahayd, ee marka cid baahanay u timaado muraadkeeda, mid siyaasi doonaya, mid dhul lagu haysto, mid caafimaad u socda, mid dhoof u socda, intuba way iman jireen. Xogagaal baanu ahaa. Waxaan garanayaa inan yaroo dhallinyaraa baa noo yimi oo hay'adii qaadatay oo doonaya baasboor uu dunida ugu baxo dibadda. Waan xasuustaayoo hudheelkan Imperial aan fadhino yuu noogu yimi. Wasiirkii warfaafinta ee Jabuuti baa halkaa kala hadlay oo inan kaa yari adeeroo mustaqbalkiisa ha cabire eh baasboorkaasaanu kaa codsana waayahe soo dir buu yidhi. Halkiiba inankii yaraa tegey, inankii yaraa Yurub oo dhan buu ku maray baasboorkii. Waa inta ugu yara tusaale ah ee aan ku siin karo. Ninkaasi nin ummadda ka baxay oo wax ugu filan oo kaalin weyn ku jiray ayuu ahaa. Waxaan ku gebagabaynayaa afar qodob oo runtii qiimo leh ayaan ku gebagabaynayaa. Mid waxa weeye sifooyinkii muuminiinta ayuu lahaa dhinac walba markan ka eego, hadday cibaadada tahay, hadday deeqda tahay, hadday wax oo dhan tahay. Waxaan aad uga rajo weynahay inuu Ilaahay ku abaalmarin doono wax wanaagsan. Taasi waa rajada aakhiro aan ka qabo. Adduunyada waxaa aad u fiican oo ammaan leh inaan wixiisi lumin. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin waa dhintaa laakiin eraygii ma dhinto. Wixiisi way qoran yihiin, buuggiisii u dambeeyey isagaa qoray, intiisii horena waa la qoray, taariikhdiisii way inoo taallaa. Hadduu ruuxdiisii inaga tegayo isagii raadkiisii iyo aqoontiisii iyo taladiisii iyo xikmaddiisii way inoo taallaa.
Ilaalin doonaa?
Waxaaba loo ilaalinayaa way iska faaftayba oo meel walba ku qoran tahay, oo taasi waaba cid walba way gaadhay, oo iminkaba geeridiisa dadkao dhan ba way soo dhigayaanba. Wixii dambena kolleyba waxa xil ka saaran yahay dowladaha dee jooga, isaga iyo ragga kaleba ayaa xil ka saaran yahay. Labadaa qodob waa adduunya iyo aakhiro. Laba qodob oo kale, mid dadkaan u soo jeedinaya bulshada, laba qodob baan u soo jeedinayaa: in loo duceeyo iyo ciddii ay inuu wax isku qabteen inay saamaxdo. Labadaa qodob dadweynahaan u soo jeedinaya. Qodobna waxaan u soo jeedinayaa cidda aaskiisa gacanta ku haysa, ama dowlad ha noqoto, ama qoyskiisa iyo ehelkiisa ha noqoto, ama cid kale ha noqoto, cidda aaska maamulaysa waxaan u soo jeedinaya inay dardaarankiisii raacaan. Wuu dardaarmay, weliba gabay buu ku dardaarmay, maasuu ku dardaarmay. Uu leeyahay markaan dhinto sidaa halay aaso. Dee islaamkuna aad buu u adkeeyey dardaaranka marxuumka in la oofiyo. Islaamku wuu adkeeyey qofku hadduu dardaarmo in dardaarankiisii la fuliyo. Dardaarankiisa waxaa ka mid ah maansadiisa: qabrigaygu dayr ma leh, derbi iyo astaan ma leh, dugsashiya agjoog ma leh, dumbukh iyo salaan ma leh. Waa tan gaaladu ama dadkaan islaamka ahayn salaanta sii siiya qofka madaxda ahee dhinta. Dumbukh iyo salaan ma leh iyo dara maluuq dheer, ilmo layla dabagalo, naxashkayga lagu dado, duxu iima saaree, yaan layga sii darin, yaan lay dabaaldegin, lafahayga duugga ah yaan dushooda lagu shirin. Waa tan aaska dushiisa lagu Shire ee qaar ku faqaane, wixii loo yimiba inta la ilaawo muraadyo kale iyo hawlo kale, oo qaar baaba yidhahda madaxdaba maalintaasaanu helaa aaska, oo la faqaya wasiiro arrintii sidaa ahayo siyaasad ka hadlayo, maxaynu yeellaayo mashruucii nooca ahaa. Lafahayga duugga ah yaan dushooda lagu shirin, biladahaba lagu tolin, qofka ii duceeyow Ilaahay ku darajee, ninka iga ducaystow dumadaada weeya. Dardaarankiisana waa kaa. Waxaan ku gebagabayn lahaa in dardaarankiisaana la raaco oo cidda aaskiisa gacanta ku haysa ay fuliso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.